Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa la kulmay hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda batroolka, wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warfidiyeenka la hadlaya Nuurdiin Abuukar Yuusuf ayaa kulanka kadib warbaahinta u faahfaahiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
SomReP, World Vision SomReP uu hogaaminaya madaxa ugu sarreeya ee SomReP, waxayna xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kula kulmeen kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Xasan Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, sidoo kale wasaaradda batroolka, wasaaradda dib u dejinta, wasaaradda maareynta musiibooyinka, sidoo kale wasaaradda biyaha. Waxayna kulankaasi uu ahaa kulan loogu arrinsanayay sidii xaaladda hadda ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed ama loogu jawaabi lahaa fatahaadda hadda ka jirta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxyaabaha looga hadlay ugu weynaa waxaa ka mid ahaa sidii fatahaadda ka jirta degmada Qoryooley loogu jawaabi lahaa, sidii xaaladda hadda cudurrada hadda jira, sida hadda xaaladada hadda jirtay cudurrada sida duumada oo malaariyada oo kanaacada loogu jawaabi lahaa, sidoo kale dib u dejinta loo sameynaya qaxootiga. Waxay kaloo inta badan ay caawisaa SomReP sidii loo horumarin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya horumarkeeda. Marka shirka wuxuu ahaa maanta ama kulanka wuxuu ahaa kulan loogu arrinsanayay sidii loogu jawaabi lahaa fatahaadii hadda ka jira deegaanada Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo SomReP bay iskaga kaashan lahaayeen. Waxaana madaxweyne kusimaha madaxweyne ahna wasiirka beeraha wuxuu inta badan uu saaray xoogga sidii xaaladahaas loogu jawaabi lahaa, sidii malaariyada hadda jirta ama kanaacada aada ugu badanaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale SomReP waxay aada ugu xilka iskugu saartaa ama ay ku hoolan tahay aafooyinka dhibaatooyinka jira iyo sidii kale agab sida loo siin lahaa beeraleyda, intaaba way ku hoolan tahay. Marka shirka maanta wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ah oo muhiimna u ahaa dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaanba, looguna hadlaya sidii wax loogu qaban lahaa fatahaadaha malaariyada hadda jirto ee dhibaatada hadda jirta ee kanaacada, iyo sidoo kale dib u dejinta guryo loogu samayn lahaa dadka hadda dhibaatooyinka haysta banaanka jiifo roob ku da-aya. Marka intaaba ay ahayd. Dowladda Koonfur Galbeedna waajibka saaran waxay ka mid ahaa inay baaq u dirto hay-adaha guud ahaan. Hay-adihiina way kasoo jawaabeen. Waxaa hadda hay-adaha inta badan ay kusoo qulqulayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka beeraha ahna kusimaha madaxweynaha aad buuna xoog u saaray midda sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha hadda jira.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.